Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khasaare xoogan oo ka dhashay dabkii maanta ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo maamulka degmada Howlwadaag oo ka warbixiyey. Ciidamo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay degmada Waajid. Dowladda Itoobiya oo ka hadashay go-aankii dowladda Soomaaliya ee dalkeeda uga ceerisay safiirka dalkaasi. Dowladda Soomaaliya oo ka tacsiyeysay muwaadiniin Turkish ah oo qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Qodobada caalamka warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya ra-iisul wasaarihii hore ee Suudaan iyo siyaasiyiin kale oo lagu amray in lasoo xiro iyo xukun dil ah oo ay muteysan karaan. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada warkeena intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay khasaare xoogan ayaa ka dhashay dabkii maanta ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoo maamulka degmada Howlwadaagna uu ka warbixiyay khasaaraha ka dhashay dabkaasi. Halkan oo ah suuqa Bakaaraha, gaar ahaan Xalwa Boqolsoon, ee dabkii xoogana ee ka kaca ayaa hadda waxaa la wadaa dimintiisa, iyadoo qaybtii ugu dambeysay uu marayo. Maamulka degmada Howlwadaag iyo dhammaan shacabka oo iska kaashaday ayaa ku guuleystay in dabka xooggiisa ay damiyaan, iyadoo haddana meelo yar uu ka qiiqayo ay wadaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen. Qaar ka mid ah ganacsatada khasaaraha uu soo gaaray iyo kuwo kale oo u badbaaday xarumahooda ganacsi ayaa oo Risaalo la hadla ayaa ka warbixiyay dabka iyo weliba khasaaraha ka dhashay iyo sida uu ku bilowday. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Howlwadaag oo isna goobta ku sugan iyo mas-uuliyiinta degmada ayaa ka warbixiyay khasaaraha guud ee dabka ka dhashay, iyagoona sheegay inaanay jirin wax naf ah ama dhaawac ka dhashay dabkaasi, keliyana uu ku egyahay khasaare hantiyadeed.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Musiibada baaniya Ilaahay noo keena, alxamdulilah, waanu ku qanacsanaa wixii Ilaahay xaggiisa nooga imaaday. Ilaahay wuxuu qadaray inaan saaka dukaamakeena ay gubtaan. Wixii walaala wax ka gudbanay Allaha bedel khayr qabo, annaga noo badbaadi, gurmadaa noola fidiyo dowladda Hormuud kulli, alxamdulilah, aad iyo aad shukr, jasaakum Allahu khayr. Ilaaha wax jiseeyo, jasaakum Allahu khayr, ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Waa noo soo gurmadeen ilaa isaaka ilaa hadda waa nala taagan yihiin dhammaan dabdamiska, ciidanka, gudoomiyaha degmada Howlwadaag, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Wixii naga khasaarana Ilaahay bedel khayr qab inoo nasiiyo, ummadda islaamka noo soo duceyso. Dukaan igu dhagan si la sheegay, aniga ma goob joog ma joogin, dukaan igu dhagan oo ka bilowday, alxamdulilah waa nabad.
Markaa maqashay ka waran, halkee joogtay dabka?
Xaafadeyda, alxamdulilah, waa wiilala oo hooyo u ahay iyo kuwa habar u ahaa furaayeen dabka, markay arkeenna waa xireen wayna ka tageen.
Alaabtoo dhan ku badbaaday?
Albaabta waa 90% waa badbaaday, alxamdulilah.
Markii waxaa noo imaaday ciidanka degdega gurmadka naga soo gaaray, weliba dhalinyarada yarka oo nabad sugidda aad iyo aad ay noogu soo gurmadeen, ayagaa wadooyinka noo fileen, gudoomiyana dib nooga imaaday, maasha Allah, uga mahad celinaynaa. Dhibkuna aad iyo aad ilaa hadda garabkaygu taagan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Dhibkan iyo rafaadkan iyo siiqadan mas-uul ku taagan oo meeshaan taagan waa uga mahad celinaynaa. Dadka walaalaha oo wax gaarayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allah siiyo. Annaguna waxaan leenahay kolley Soomaaliya nahay, Soomaaliya baan ka dhalanay, alxamdulilah rabbi, dalkeenna hooyaan joogno, horey noogu dhacday, haddana waa noogu dhacday, wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka abbaara halka saac iyo daqiiqado ayaa dabkaanu kacay. Sida naloo xaqiijina koronta uu ka kacay, wuxuuna ka kacay meeshaan la yidhaahdo Xalwo Baariyow, wuxuu ku fiday ilaa Xaaji Cali Dheere, dhankaas wuxuu ugu fiday ilaa Khaliifa sukadeeda, saana ilaa meesha malka ugu soo fiday. Adiga waa hal loo tacamal waxa hadda dabka uu qabsaday. Waa la tacaalnay, maasha Allah, haddana dabkii waa ka guulaysanay oo waa
Waa maalmo oo laisku diyaarinayo ciidda oo aadna suuqaan mashquulkiisu badan yahay. Marka laga soo tago khasaaraha, khasaare kalaa jiro?
Khasaare maaliyadeed moogiye khasaare nafeed ma jiro. Khasaare maaliyadeed moogiye khasaare nafeed ma jiro, laakiin khasaare maaliyadeed oo xoog lahaa jirta. Dadkii ay ka gubatay hantiduna waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, Allah ka sabar siiyo. Intay u gurma kartaana ha u gurmataan leenahay. Wax kaloo nidhaahda ma naqaano. Maalmihii ciiddaa lagu jiray aad iyo aad weliba badeecada loo keenay. Hadda ereyada uu ka gubtana waa ereyada wixii oo runtii xagal ciidda loogu talagalay, meelii ciidda alaabteeda loogu talagalay ay u badnaayeen waaye oo bagaashka u badnaay. Marka hadda waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo.
Dabka aad ugu soo laalaabtay suuqan Bakaaraha, korontada markaa sidoo kale
Aadaad u mahadsan tahay. Waxaan u malayn horta musiibo dhacay ciduma celi karto, xag Rabbiga ka socota, laakiin waxaad ogtaan u malaynaa.
Gudoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Madaale maalin dhaweed maruu hadlaayay inuu awaamiir bixiyey korontada in la mideeyo oo hal xaba laga wada dhigo inuu amar ku bixiyey. Hawshaas ayaa socotay, guddi ayaa loo saaray, waa socotaa shaqadaasu. Waxaana sababay amarkaas uu bixiyey guddoomiyaha gobolku arrintan soo noqnoqotay oo dabkan soo noqnoqday. Bakaare keliya maaha, meelo badan oo kale oo dabku maalin kastaaba uu ka dhacaa, laakiin haddana waxaa waaye sidii uun lagu maaray lahay arrin hadda guddoomiyaha uu guddi u qabtay ayaa jirta oo in korontada la mideeyo, hal koronto laga dhigo si loogula xisaabtami karo cid kastoo dhibkaas markaas ka yimaado.
Sidaa ujeedno meesha dabka kaca waa meel isku raran oo aad cariiri u ah, xataa la geli karin baabuurta lagu wadin. Soo ma la dhihi karo dabka waxaa badiyey meesha oo aan lahaynin waddo?
Waxaa badiyey horta ciid ayadoo jimco ahayd ood arkaysay ayaa sidaad ogeed loo jooga saaka markaan nimiday oo meelan damdamsada soo marsanay, xitaa wadna dadkii baabuurta ma dardari karin, badeecadiina lama dardari karin. Marka saas aawadeed hadda marka Ramadaanku dhamaado qorshayaal noo degsanaya jira insha Allahu tacaala haddii Ilaah raalli ka noqdo. Suuqa nafaantiisa qorshayaal ganacsatada ka wada hadalnayaa jira in lootadii ama baloogeeba hal tubo oo biya oo diini male aan ku xirno qorshe ah noo socday ganacsatada insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Bakaaran ka wada hadalnay, guddoomiye Xoogsade iyo rag kaloo ganacsato ahba. Ramadaanka markii laga baxo inaan qorshayaashaas sameynaa noo qorshaysnay si aanba biyaba bannaanka hadda ka bacdi loogu doonin. Wadooyinkana ilaa 2 iyo 3 waddo oo muhiim ah inaan u furno qorshayaashaas waa noo socdaan insha Allahu tacaala, laakiin hadda qadarta waaba iska dhacdaba.
Ciidamo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay degmada Waajid. Waxaa warkaasi inoo haya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Gudoomiyaha degmada Waajid ahna duqa magaalada Maxamed Macalin Yuusuf iyo saraakiisha ciidanka nabad sugidda magaalada Waajid ayaa si wadajir ah tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed oo muddo tababar ku qaadanayay magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Cutubyadan ciidan ee tababarka dhammaystay ayaa lagu wadaa inay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee dalka lagaga saarayo ururka Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Waajid ahna duqa magaalada Maxamed Macalin Yuusuf ayaa sheegay in ciidamadan ay u diyaarsan yihiin inay xoreeyaan deegaanada hoostaga degmada islamarkaana dhowaan howlgalkooda uu bilaaban doono.
Eediyeedan mahadsantin kolley arantantan ee aran farxdeedu meelilaha ku bilaawaysiina dareema kortan ciidamo oo isxilqaan ah intii hooliyo laka bilaabo ka deegaan ahaan len iska talada maamul la iska talada deegaanka la iska talada oo insheegada meel raayis hubjo iyo markaasi seedyo iyo lebesjo iyo tababarsho wal kastaba oo markaasi ciidan aan baahanahay ini oo insheegada sidii walaay markaas tabar ah ka maamul ahaan ee ka deegaan ahaan ini lan bilaawo oo hatana geedka tababarsho on hirimahaay ciidanka faraxsagna siisiinba dareemasan kolley oo hordhaangna siinka qudbayni ciidamo weybaatiina deegaanka Waajid ku tirsan, ciidamo weybaatiina mayla raayis Koonfur Galbeed ku tirsan, ciidamo oo weybaatiina lanka talagalay ini oo insheegada mayla raayis cadowga oo degmada Waajid eeriyadiya ka hareeraysan ini hal hal mayla raayis ee hanqobdaano bacsadaano.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka mid yihiin meelaha ay weli ku harsan yihiin Al-Shabaab, iyada oo deegaano iyo degmooyin qaar ah ay ka arrimiyaan.
Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay go'aankii dowladda Soomaaliya ee dalkeeda uga ceerisay safiirka dalka Itoobiya. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakarta.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay sheegtay in dalkeeda ay ka ceerinayso safiirka Itoobiya, sidoo kalena ay xirtay qunsuliyadihii Itoobiya ku lahayd magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Garoowe. Ha yeeshee, iyadoo ka jawaabaysa go'aanka Soomaaliya ayaa dowladda Itoobiya sheegtay inaysan wax war ah ka hayn arrintan oo markii ugu horreysay si rasmi ah oo u shaaciyay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo lagu magacaabo Nebiyu Tedla. Waxaa markaasi sidoo kale jirtay in Puntland dhankeeda ay markaasi ka hadashay, islamarkaana ay sheegtay in arrintaasi aysan quseyn Somaliland. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland Roda Jaamac ayaa sheegtay xiriirka Itoobiya iyo Somaliland uu yimid mid quseeya ama uu ku yimid mid quseeya labada dhinac ayna markaasi xoojinayaan. Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, wax lagaga hadlo Xamarna sinaba nooma quseeyaan. Qunsuliyadda Itoobiya muddo ayay ka furneed, inuu xiriirkeena sii ballaarto maahe ma yaraanayo, ayay markaasi tiri. Waxaana tallaabadani ay ku soo aadeysaa xilli markaasi weli uu jiro khilaaf ku dhexeeya Dowladda federaalka ee Soomaaliya Itoobiya. Laba sargaal oo Soomaali ah ayaa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters, tallaabadan la xiriiriyay khilaaf ka dhashay heshiiska isgaradka ah ee 1dii bishii Janaayo ee sanadka Addis Ababa kula saxiixdeen Somaliland iyo weliba Itoobiya, kaasoo dowladda Soomaaliya ay aada markaasi kaga carootay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore sharci darro ugu tilmaamay heshiiskaas, wuxuuna bishii Febraayo sheegay in dalkiisa iska difaaci doono haddii Itoobiya ay ku dhaqaaqdo tallaabadaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay muwaadiniin Turkish ah oo qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Cabdiqaadir Jakarta.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, ayaa safiirka dalka aan walaalanahay ee Turkiga, Mudane Alper Aktaş, uga tacsiiyey muwaadiniin Turki ah oo weerar gaadmaha Al-Shabaab ku dileen iyagoo ku jir howlo bani-aadamnimo, islamarkaana ku sugnaayeen deegaan Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta ku sagootiyey howlwadeenadeeda dhaawaca iyo meedka u qaadayay dalka Turkiga. Wasiirka ayaa Ilaahay uga baryay naxariistiisa janno ee dadka weerarkaasi lagu dilay, caafimaad deg degna u duceeyey kuwa dhaawaca. Shalay ayaa waxaa la sheegay in muwaadiniin Turkiga ee qarax miino gaari ee saaran lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho agaarka deegaan Garas Baale, xilli ay ku holanayeen markaasi aynay afuriyeen dad barakacyaal ah oo xerooyin halkaasi ku yaala ku sugan. Waxaa la sheegay in muwaadiniintan Turkiga ah ee tan iyo bishii Ramadaan markii uu dhashay halkaasi gala walba geeyi jireen afur dadka markaasi barakacyaasha ah ee gobolada dalka soo barakacay si ay markaasi ugu afuraan.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Suudaan iyo siyaasiyiin kale ayaa la amray in lasoo xiray, iyadoo sidoo kalena ay muteysan karaan xukun dil ah. Isbahaysiga dimuqraadiga ah iyo xoogaga rayidka ee dalka Suudaan ee loo yaqaano Taqaadum ayaa waxay bishan Abriil 2deedii ilaa 4teedii kulan ay ku yeesheen caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyagoo kasoo saara bayaan wadajir ah oo ku aadan arrimaha samafalka, joojinta dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF. Waxay ku baaqeen in lasoo afjaro dagaalka dalkaasi ka socda iyo in dib loo dhiso qaranka dalka Suudaan. Isbahaysiga Taqaadum oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Suudaan Cabdalla Xamdook waxay kaloo soo jeediyeen in la aasaaso xarunta ilaalinta goboleedka oo ay ka howlgalaan ciidamo isku dhaf ah oo ka kala socda dalalka gobolka. Ciidanka goboleedkaasi waxa ay howshooda noqon doontaa, sida ay ku sheegeen bayaanka kasoo baxay, gelbinta deeqaha aadanimo iyo weliba dhabo nabdoon oo ay dadka rayidka adeegsanayaan. Si kastaba, bayaankan kasoo baxay isbahaysiga Suudaan ee dimuqraadiga iyo xoogaga rayidka ah ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dacwad oogaha guud ee dalka Suudaan uu soo saaray amar lagu soo xirayo madaxda isbahaysigaasi oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamdook, Maryan Sheekh Xasan Al Turaabi iyo tobaneeyo kale oo isugu jira siyaasiyiin iyo madax kale. Madaxdaasi oo lagu eedeeyey qarandumis, waxayna sida la sheegay dacwadaasi ku muteysan karaan xukun dil ah ama xabsi daa'in. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.